Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna, maweeladii shacabkeenna.
Ah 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 ah, way dileen wallaahi, way dileen, way dileen. Ah ah ah, maaragta laf walba way jebiyeen, laf walba way jebiyeen wallahi. Inaanan ka aarsan, haddaanan ka aarsan, inaan nin bahayn, ninba mahi, ah, ninba mahi haddaanan ka aarsan. Yaa gabadha maaragta yar gebigeedaba waa inaan kala jeediyaa gebigeedaba. Memorygeedan ka saaraya, ku kalaan gelinaya. Memory kaloo GB 17 aan gelinayaa ama 40 ayaan gelinayaa. Ya iyada iyo tayar madaxa isku gelinayaa. Waa inaan maaragtay maskax baan u degayaa. May garanaya aniga, ima garanaysa saabay ma anu heedh meel walbaan gelaya ina xaajimataan baan noqday xerya meel gidaar soo celiyay mooye meel taana may gurigeeday geysay maanta, ma gurigeeday geysay. Aalwe anaa garanaya, waan u fikiraya, waan u fadhiisanaya, shax baan u degaya, dhac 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 ya ah ah, waan iskaga tegaya meesha. Ah, intaan meelaha laygu arag waan iskaga baxayaa.
Soo hoobta, live aan gelayaa maanta, live aan gelayaa. Soo hoobta, soo yaaca, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Waxaa la hadlayaa aniga jamaamuurta reer jilicsana waayo. Aniga reer daba adag baa maalin walbaba live noo gelayo. Waxaa weeye sidaanu kuma jiri karna. Waxaa weeye ninka aanan combyuutar haysan share gareeya, like-ta yaan laga ilaawin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay subscribe-ka yaan laga ilaawin. Ma hadlayo. Waxa weeye maanta meel layga saro ma leh, meel layga saro maanta ma leh. Ma hadlayo ilaa 5000 uu gaaro. Ilaah bay iga tahay inaan hadlayn maanta meel layga saro. Naya dheg balaaray, dheg balaaray, mayd baan kaa dhigaya haddaa kasoo baxda guriga. Cunugaagii qurbaca hara sariirta saar maanta mise maba joogto, magaaladay ku maqan tahay. Bay la hadlaya. War soo hoobta, 2000 inuu gaaro weeye baalkii like-ta iyo share-ku. 2000 miyaa markay ugu yar tahay baan furfuranaya. Jamaamuurta reer jilicsana share garee inaadeer macanta jini jini saaran landhara landhara dhala. Ii share garee inaadeer macan, ii share garee, hala share gareeyo. Maanta meel layga sara ma laha. Aniga waxa weeye qabiil kale ima share garayn karo, ima share garayn karo. Maanta kale iimaanka laska qaada. Qabiil kale aniga ima share garayn karo. Waxa weeye combyuutar qofka aanan lahaynna waxa weeye emergency immediately waa loo gadayaa, combyuutaraa loo gadayaa say live uga soo wada galaan. Share gareeya, anuu hadal ma saarnaanaya. Talaa talaa, waxaa share-ta wada waa ujeeda, waa in adeertay burya luga dheer. Share garee buri, share garee in adeer. Waxa weeye meeshaan waa la isbaranayaa. Xaniyey tagtay, xaniyo bay tagtay, nacala shaydaan ku yaalay dhulka hay dhigina. Share gareey, share gareey. Wallaahi billahi tallaahi gacmo goos waxa weeye waa ila shaqaynaya. Bal wuxuu share wada fiiriya. Share gareeya, ha share gareeya, hadal ma saarnaanayna. Share gareeya, tallaahi oo tallaahi. Reer daba adag, reer daba adag, reer daba adag oo intaan ka laynay, intaan hadda ka hor laynay, oo weliba habrihii aan ka laynay, habrihii aan ka laynay. Waxa weeye reer daba adag, waxa weeye annagu talaahi oo talaahi meel layga sara male. Reer daba adag iyo annagu ma wada joogayna. Jamaamuurtu waxa jooga oo dhan macala habrihii exercise ka qaadanayaa soo gala. Xabadda weyn, xabadda weyn, talaahi oo talaahi, eedaday baa dhex fadhida. Ah, share gareeya, talaahi oo talaahi. Wiishka markay fuurayso eedaday, ah, keligeed baa fuusha, 10 qof aa loogu talagalay, keligeed waa laga haraa xabadda weyn. Midda labaad gurigeedana magara xaniyo ku jiray baad ogeyn. Hadda ka hor laba habrood bay turki ka qarint kow qaniyay kaga siisa. Midda labaad gurigeeda markay galaysana shilkay la fadhidaa, dhilka aabihii shilkii qorigii labada dhuumood lahaa. Usernamekuna waa inaayahaaga iyo qabiilkaaga. Hadda ka hor intay laba xabo iga korriday baasloobka iga jeexmo. Xaala share garay, talaa gacmo goos bal fiiriya ya share garay in adeer landheera landheera dhalay waa ujeedaa gacmo. Share gareeye in adeer macanta, aad baan kaaga qaaday in adeer xidiga kurtun in adeertay. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicun. Xaniyo ku jira gabadhaas hadda ka hor naag bay dhegta ka qaniintay reer daba adaga. Qaar baa lahaa waa dhimata, ma aqaani. Haa la share garay reer daba adag, ma reer daba adag.
Annagaa qaramaynay 1998 bayba soo galeenba, annagaa qaramaynay markaan shirkaha wada jiray oo aan leyn jiray. Midda labaad, xidiga kurtun al xaniya ku jira gabadhaas, xidiga kurtun in adeertay landheera landheera dhala in adeertay xaniya ku jira gabadhaas. Naag bay hadda ka hor dhegta ka qaniintay. Yaa walaalkeed baa suukan asagoo maryo guranaya baa gacan laga jaraa, iyaduna naag bay dhegta ka qaniintay, 2 hour naftaba kuma jirin, ilkaheedaa virus ku jiray. Share gareeya war, hala share gareeyo ilmaadareyaalo, hal eeshaa sheegareeya. Xabadda weyn baa soo gashay eedadii, xabadda weyn guutadii calaley bay ku jirtay, gafooro culus raadiye tarooray wada jirtay, raadiye guutadaasay ka tirsanayd. Waxa weeye meesha xaniyay tagtay, hala share gareeya. Reer daba adag iyo annagu ma wada joogayno, waa laisku baaba'aya, qaanjeerale waa lagu kala baxaya, hadal ma saarnaanayno. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maalin walba muxuu yidhi? Aad iyo aad inaadan waa kaa qaaday, inaadan macanta beygaago waa kaa qaaday, beegaag waa kaa qaaday. Inaadan share garee maanta xaniye ay tagtay oo waxa weeye tolkii, waxa weeye in laiskugu yeero shir deg dega waa in la galaa, communitygii waa inaa iskugu yeertaa jamaamuurta reer jilicsane. Waxa weeye maantay tolaay oo tolaay reer daba adag waa anagu aan dad ka dhignay. Waxa weeye laba muxuu yidhi xiita luga dheer aniga reerka xidid baa la ta nacalaadiyo xididkaagaba naga tag. War naag baan ka qabaa, naag baan ka qabaa haraga, ayadana haddaan dabada laad ka gelinaya. Waxa weeye tolkay ayada tolkaygay tegaysaa.
Tolka dhacye, tolka sheegaysa maxay tahay? Tolka xagee ku aragtay? Hay dardari wasaq. Iga bax gurigayga, iga bax gurigayga. Reer daba adag lagu dhexaynan karo. Nacalla waxaa tahay ku yaalde. Ana intuu life ii galo tolkay caayaya. Yaa waay wax meesha ku jira wasakhiya laysku keenay wada laangaabka ka kala dhaca meesha. Gurigayga lagama dhex caynayo reer daba adag, anaa ka dhashay, lagama dhex caynayo, ku kala taga. Bal dhibaatada ninkaa iga haysata bal arka. 2da sano aan isqabno secretly bu wuxuu u caayayay reer daba adag. Falfiiriya cuntadu cunaya reer daba adag baa iskale oo anaa iskale. Kombyuutarka uu life-ka kaga jiro reer daba adag baa iskale. Taleefonkan anaa u gaday, reer daba adag baa iskale. Furaha gaariga reer daba adag baa iskale. Xataa dharkuu xiran yahay reer daba adag baa iskale. Reer daba adag buuna caayaya oo intuu life galo caayaya. Noocaas oo kaleetaan reer daba adag baa lagu hoos nool yahay. Waxaana la rabaa guryahooda in lagu gurigan anaa iskale, anaa ku qoran. Ma guri baa lagu qori karaa? Waa bad credit. Wasaq wasaq xataa lama dhihi karo noocaan oo kale, uskag baa la dhahaaba. Laakiin anaa aqaansaa yeelay. Teeda kaleeto waaba qof khayru mas-uulaba. In adeer macaan aniga harassmentigu igu haylan qabiilkayga kuwa Facebooka kaga hayaaba ka daranba. Aniga qabiilkaygii buu abuse ku hayaa ninkan wasakha. Caruurtayda yaryar qabiil ayagaa ugu xiga. Life-ka uu gelayo reer jilicsana ka difaacayo, muu caruurtiisa ka difaacdo? Ayaga xataa sii beel uma xiro. Ninkaan nin ma aha, alla nin ma aha, alla nin ma aha, naagna ma gaarin. Who is this guy? I don't know. Waa ku wareera. Allah abo macaano. Murugta i hayso ugu daran waxay tahay qabiilkayga sida loo caayo. Weligeed nolosha kuya naag haragaan ka qabaa talo maanu iga wada mise mid kaloo ka qabaa. Aniga wuu shaki igeliyay, balaayo kugu dhacday, Ilaah baan kuu barye.
Wallaahi billahi tallah waa dhibaato ay gaaray. Waxaweye naagtan niyo waxa waaye ayada maxaa qabiilka ka galayna? Qabiilka maxaa ka galay adiga? Qabiilka anaa qabay maase isagaa qaba? Warniyow, aniga qabiilkayga iyo ayada, anu qabiilkayga iyo ayada, anu qabiilkaygaan jeclaa. Waxa weeye reer daba adag cadaawad soo jirtay baa naga dhaxaysa. Midada labaad, caagad bay ku furtay mase teleefonku ahaa madaxa halka hataa waa qaylinayaan. Naagtan waxa weeye markii horeba waxa weeye de maqaar bay ahayd, waa laygu daray aniga markii horeba. Waxa weeye markaa ayaday u taallaa. Hadda kabahayga xataa waa ka soo cararanay, meel aan kaba ka hela kara ya kombyuutarka inaan hore usoo qaatay ahayd aan lifekayga sii wato. Waxa weeye jamaamuurta reer jilicsana wax laga sheegayo, yah, jamaamuurta reer jilicsana wax laga sheegayo waxa weeye maba arki karaba. Waxa weeye haddana ololada sii wadaya, ayaduna daaqada ha ka baxdo meeshay rabtaa aad. Ololadii dabkii la hurinayey iyo haddii Ilaaha kuu roon yahay tolkii laysku keenayey, war qabrigaa la gelayaa tolkayga.
Haddan bogsado karaysto, sidaan uga booday caasha jacaylba, haddaanu booyo, haddan nin dambow baroorto, haddaan baxsanow iraad, aniga barwaaqabahayga. Waxaan la yaabanahay ninkii caawa ku afar waa dhaxay, caawa ku afar waa dhaxay, ma soo hoyan, ima soo wicin. Dabeecad lagu yaqaana maaha. Waxaan u malaynayaa qabiilkii kuuskuusane ahaabaa u tashtay, reer jilicsane anigay ii tashteenoo ninkaygay waxay rabaan inuusan soo laaban. Laakiin maxay kuugu taalaa? Shiikh Damiyaan wacayaayo, waxaan oo dhan shutdown ka dhigaya. Shiikh Damiye la-aantiis maanaaba ninkayga haysan lahaaba. Maya, Shiikh Damiye waxaan sameynayaa tookadan, laakiin waxaan leeyahay ninkan qabiilkaygu aada ugu badbataan leh. Xagga siyaasadda shutdown ka dhig, oo xagga hadalka shutdown ka dhig, oo xagga dagaalka shutdown ka dhig, oo asagoo dhanba waxaad ka dhigtaa rikoor fiyuusyadu ka gubteen. Maya, life ba ma gelaya de. Hadda qofaan hadlaynba xaguu life u gelaya? Shiikh Damiyaa shutdown kaa dhigaya dheh. Wuuba ninkii oo shucuuri ka baxaysaan guriga ugu imid war life ku jiro, reer daba adag caaya, left iyo right, xataa aniga igu daray. Shiiqan karaamadiisa laguma soo koobi karo. Kan xunoo iqaba budla duula iyo waxaa laguma soo koobi karo karaamadiisa. Waxaan xasuustaa islaantii Kaltuumaa iyo toddobadii cunug ee dhashay inta lasoo dhejin waayo, shiiqa loogu tegay, warqad yar intuu saa u duubay jeebka dhag, khamiistaa baxaysa, xataa voice meelkay ugu reebeen ay oo intoo aan ummadda soo wicin baa soo wacday. La yidhaaho qayrsi alla wuxuu shiiqsana shiiq lamaba dhihi kara. Anu shiiq dambe ugu wici mayo, dasad shiiq dambe ugu wici mayo, bas waa ka joojiyey shiiq dhabal. Shiiq baan dhahaya hadda kadib dhiida shiiq dhii. Ha shiiqo, shiiq dhii, anaa kuu bixiyey karaamadaada. Qabiilo dhan baa waddan ku xerays. Maxaa kugu dhacay? Haa, madaxweynayaasha waa ogahay, waa ogahay ina adeer inay kusoo wacaan wasiir wax ku daayaa iska yar. Ina adeer macaan, qofkii darajo gaaraba shiiq, shiiq dhabal baa meesha u fadhiya. Ilaahay khayr ku sii Shiikh Damiyow, Shiikh Damiyow, khayr Allaha ku siiya. Ilaahay waxaan kaaga baryay cimrigaaga inuu dheereeyo. Haa, apartmentigii baan deganahay weli. Elevatorka soo kor shiiqow, ii imow. Maya, ninkii Ilaahay wuxuu ku sal waxaa u malaynayaa naagtii uu waagi furo halka cunug u dhashay, cunuga xataa maaha, haaf cunuga u dhashay. Haa, gabar bay u dhashay. In adeer macaan, weli waa degan tahay, tuuladii bay degan tahay hilibka. Tii waxaa u malaynayaa inay qabiilkayga kusoo imtixaantay. Inta ina adeero hadduu qarwayo xataa reer daba adag buu ku seexanaya. War islaan sii jeedo waddada maraysa hadduu arka qabiilkayga kusoo xasuusanaya. Nin wasaqa weeye. Ha maya, riiq shiikh Damiyo, inaad damisaa rabaa, ii ima, waa sheekaysanaynaa. Hay, salaamu calaykum. Iikan waa biisi, laakiin aniga markaa saa u waco shiiqaa soo gal, alla waa ogaa.
Assalaamu calaykum.
Meeshay Naagaha hadday 500 siiyaan, 50 yaroo tibaa ugu gal.
Assalaamu calaykum.
Sheekh.
Iwa.
Salaamu calaykum.
Ma fiicantihiin?
Sheekh, ma fiican tahay?
Khayr.
Khayr wallaahi sheekh.
Sidee wuxuu jiraa in dhaweytay lamaa soo hadal.
Aad baa u fiicanahay, Sheekh Damiye. Karaamadii intay kaa badatay, kaa badatay oo kaasoo ifbaxday baa nalka nuurka wejigaa ka baxay. Snapchat baa laysaga duubi karaa shiiqo. Alla sheekh sharafta badan.
Jazaaka Allahu khayran. Waa runta, aad bay u badan tahay karaamadaydu, way badan tahay.
Sheekh sharaf. Sheekh Damiyow, horta mid baan kuu sheegay.
Dadka waanu deminaa.
Sheekh Damiyow.
Haye.
Ninkii qabay doqonka ahaa oo adiguba ay ii sheegtaa igu tiri waa soo raacnay ninkaasu, ninkaa caqli ma jira igu tiri.
Haye.
Ninka waa isdagaalna. Gurigina waa ka ceyriyey, fartu qaadana waa jabi.
Ma durbaba.
Maxaa isku dagaalna hadda shiiqan kuu sheegaya?
Haye.
Shiiqow, ninkan horta aan kaaga sheekeeye, qabiilkayga asagoo caynayo Facebook live ku jira guriga ugu
Ma Facebook?
Facebook live buu ku jira, qabiilkaygu caayaya. Weliba qabiilkayga keliya macayna, xataa anna wuu igu daray.
Taas waxaas waa khalad weyn.
Shiiqo, waxaan umalaynaa nin waagii waxaa isugu keenay ninka markaa guursanayay wixii ay isku aadisa, waxaan umalaynaa boolashii baa dabdabcay, inaad dhuudhuujisid baa rabaa. Ninkaana shutdown ka dhigtid.
Mee haddaan ka dhigaynaa shutdown? Miyaan ka dhignaa? Miyaanu duuduubnaa? Miyaanu kala furfurnaa? Seebaan ka dhignaa? Seebaan doonaysa in laga dhigo? Maxaanu samaynaa?
Horta Markaa tiri waagi waa taa tiri ninkaan Ninkaan waa nin, waataa igu tiri ninkaan waa nin burhaan leh.
Annagu burhaanteedu way duushaay. Haye.
Waaga kow markaa isbarano waataa inta ku imi shiiqo kor ninka ii fiiri burjigiisa, taa igu tiri ninkaan waa burji weyn yahay.
Haye.
Waa taa igu tiri ninkaan hadduu shaqaysto milyaneer noqdo, afar naagood ka yar ma guursanayo. Waa taan ku idhi irsaaqadaha isbaara kaga dhig.
Hadda maxaynu samaynaa?
Waa taa inta shutdown-ka ka dhigtay.
Annaga waadna garanaysaa, waadna taqaanaa, si wacan baad noo taqaanaa.
Exactly, waaga waa taad shutdown, ilaa hadda shaqo ma helin sidii wey waa thank you, arrintaa waa ka baxsan.
Haye.
Shilinka shilinkaas soo shaqaystaa isla cuna.
Ah, ah.
Sharafta Ilaahay kuu yeelay ka mid tahay.
Waa sidaas weeye.
Shiiqoo, haddadan waxaan rabaa hadalkii baa laakiin u daysa shiiqo, shaqadii markaad ka fariisa hadal hadda waxaan rabaa shiiqo hadda midda keliya codsigaa wata mataqaanaa?
lagama wada fariisan karaye.
Maya, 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 waa ka fariis shiiqo, naga dayaana isku keenkeeni.
Ma kulli?
Maya, ninkan hadalkiisa shutdown ka dhig hadda.
Maya, hadalkan shutdown ka dhignaa, maxaynu u reebnaa markaa? Socodka miyaynu ka xidhnaa?
Mood geli.
Mood baan gelinaynaa isaga dhanba markaa.
Yes.
Miyaynu fadhiisinaa mise wayna ha socdo?
Maya. Ha socsocdo.
Ha socdo miya?
Laakiin Mood geli. Laakiin waxaan rabaa, fiiri, dadka kale ha ka hadlo, laakiin reer daba adag markuu maqlo da'da markay marayso inuu moodku galo.
Ah, mee sidaasaanu samaynaynaa.
Shiiqow, aniga laftigayga qabiil baa waxaan iga yersiinay, qabiilkaygu nafta u keenay.
Gebigiisaba.
Shiiqow, waa life buu ugu jiraa intaas.
waxaan
Taada kale waxaan rabaa Facebook, shiiqow, ma ka madoobeyn kartaa? Caad ma ka saari kartaa dhinaca Facebooka? Facebook markuu ark fa'da, markuu ark inta kale blank ma uga dhigi kartaa?
Waxoogaa baynu dhigaynaa, in yar baynu u daynaynaa, haddii kale dee xaaladdu cirkay galaysaa.
Adiga in yar
Ninkaadu miyaad jeceshahay mise?
Adiga Laftigaa waa kaa shaki markaa reer daba adag maqasho, wax walba waa dabicinaynaa, maxay tahay?
Adigu ninka ninka miyaanu kaa furnaa, ma kaa fardaamnaaba?
Listen to me, lacag marka. Maya.
Hee.
Ninka awalba adigaa shutdown iga dhigi jiray.
Hey.
Ninka shutdown iga soo dhig.
Mee shutdown baanu hadda ka dhigaynaa, waan kuusoo fadhiisanaynaa, agtaadaanu keenaynaa.
Shiiqoo, hadalkaaga waa badan yahay. Bashqad yaraan kuu hayaa horta, markaa bashqadaas ku siiyo inaad sharaf yeelataa laga yaabaa.
Mee la kaalay, la kaalay. Burhaanteedu waa sidaas weeye. Annagu dadkaas oo dhan waxa weeye waanu kala farsamaynaa. Mee waa heer sare weeye, waxbaa naguma samayno.
Bashqadaas intii ku jirta Allah kuu barakeeyo. Markaa aragto kolley farxad baa la dhaha. Shiiqoo, ninkaan shutdown iga soo dhig.
Saan uga dhigay ninkan, adigu annaga noo taallaa, taasi waa hawshayadii.
Adigiyo, adigiyo.
Aniga iyo dee burhaanteyda markaan in maaragtay isticmaalo burhaanta.
Shiiqoo, anba burhaan baa leh.
Waan ogahay, waan la socdaa kulli.
Waagaan yaraa xataa waxaan ku riyoon jiray waxyaabo badan, hadda waa iga guureen riyooyinka, dembigaygaa bata. Shiiqo, maxaad tiraahda?
Ninkan horta dhinacee buu seexdaa sidiisaba?
Sariirta.
Sariirta.
Dhinaca bidixda.
Haa. Dhinaca bidixduu seexdaa miyaa?
Haa.
Barkimada haddaba iisoo qaba bidix, dhinaca bidixda.
Barkinta?
Barkinta, haa.
Ma qaadaysaa barkinta? Maxaa falaysaa?
Barkinta waan qaadanayaa, anagu annagaa u baahan.
Burhaanta ma u baahan mise adaa u baahan?
Burhaanta u baahan barkimada. Waxaa weeye ninka
Wala burhaanta anaa lahaan jiray ka hor, ilaah baa iga guuri waagaa yaraa. Aniga laftiga waxba aan arki jir. Habar dariskaygaa lug inay ka jabaysa habeenkii waa ku riyooda subaxdii. Anigoo saa iyadoo saa ii hormaraysa, wax kasta googarad casuusa casuusa qabta, samadaas inta ka imaatay booda barlaha ka jabtay. Barkintaa kuu keenaya sheekh, hadal yaa kugu daalo qof hadal badan.
Haye, haye, haye.
Aniga un shutdown ha iga dhigin intay islo.
Maya, maya, la kaalay, soo dheeree. Aniga lafteyda barkimi la-aan haysay, maogti? Waa gabar xarago badan, maogti? Waxaanoo dhan bay haystaa, maasha Allah, wallahi iyada waxba u noqon mayso. Anigu anaa u baahnaaba, barkin la-aan baaba haysay, maogti? La kaalay, la kaalay.
War Sheekh Nuurow, shareecada shaaciyo waa Sheekh Xaraamo.
Barkimada
Xataa timahaaga ciro waa geli weysay. Maalin dhaweed naag baa ii sheekeynaysa, waxay ku tiri 69 sano jira. I couldn't believe aabbahay iyo hooyaday isagaas ku maslaxu yiri ma diido ku aqriyo hooyaday. Maba dhasheen bay tiri sheekh. Alla sheekh damiyo, maxaa dad soo damisa?
Aad iyo aad waa la daminayaa.
Adna in lagu damin doona ilata Maraykan sharci baa shiiqo is ilaali.
Shaqadaadii waad qabsatay. Shaqadaadii waad qabsatay.
FBI.
Adigu annaga noo daa.
Haye.
Annaga hawshaa aynu dhammaystirayna.
Haye sheekh.
Waynu isu soo noqon doonaa.
Haye sheekh.
Hadda in dhaweyto goormaa kugu dambaysa? Goormay Saddex ku dhan?
3 habeen ma arag. Maalintuu halkaa ku caayiyey reer daba adag baa iigu dambaysa ninkan sheegayso.
Meeshuu ku maqan yahay waxaasoo dhan waa inuu keenaa.
Haddaa laandheero laandheero dhalataa shiiqu, markii shiikhnimada laga tagay iyo shutdownka dadka aa ka dhigayso, nin reer bari bidixaa tahay.
Sax.
Waa isleen.
Waa isleen.
Hadda qaar dambaa isleen.
Waa sax.
Waa kaasaa hadda ninka ka soo shaqeey.
Anaa hawshayda qabsanaya, waan gelaynaa.
Haye sheekh. Telefoonka halkaa iiga dhaca maalin kasta moogta, walaahi ku dhifsatay dheh. Allah Allah, xala riyo la itusay maantana shiiqa u wacda, waaba iga furantay, shiiqa iga furantay. Alla, waxaan ku riyooday horta kiyo, waxaan ku riyooday bakoorad laga dhigay bakoorad. Alla talow, hadduu shiiqaan shutdown ka dhigi ninkaygaan dhehe, amuu meel walba shutdown ka dhigaa, taasaa ii daran. Amuu ninkoo dhanba ka dhigaa bir meel taalla. Qaadqaadkiis manaa qaadqaadi karo qofkan lafaha culus leh, qabiilkoodoo dhan baa saa u lafa culus. Maxaan sameeyaa talow? Ninkaa ma bakooradaa laga dhigi doonaa?